Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Halkaa naga daawanaysaan waa Deeqsi Channel. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, ha hilmaamin inaad subscribe saarto, like-ta nagu dhiirigeliso, akhyaartana aa u share gareyso. Fadlan cashirka maanta aan ka hadli doono wuxuu ku saabsan yahay wax loo yaqaano Adsterra. Adsterra, saa ogtihiinba, waa platform misena website waaye, kaasoo ka hadlayo qaabka xayeysiin aa ugu heli lahayd website-kaada. Website-kaada haddaa ku dhiban tahay Google AdSense-ga, hadda waxaa ku diyaar ah Adsterra. Adsterrahaasoo Soomaalida faraha badankooda aynan garanaynin qaabka Adsterra looga shaqeysto iyo qaabka Adsterra lacag looga sameeyo. Fadlan haddaa tahay adi markii kugu horreysay Adsterra aa maqashid, ha hilmaamin inaad channelka subscribe inoo saarto, aana nagu dhiirigeliso like-ta. Hore aan u soconno, aana u guda galno cashirkeena. Hadda maanta annaga waxaa iska dhigaynaa qof aan website lahaynin laakiin doonaya inuu Adsterra ka shaqeysto. Haddaba waxaad doonaysaa inaad website ma lihid, laakiin waxaad doonaysaa inaad Adsterra aad ka shaqaysatid. Saa hore usoo aragnay sida la iskaga diiwaan geliyo oo dhan, cashir hore aan kasoo diyaariyaa jirto, waxaa inoo soo dhigi doonaa description-ka. Fadlan hadda aan u guda galno oo ka gaarno inaan iska diiwaan gelino. Si toos ah u soconno. Haddaa rabtid website haddaa leedahay, website-kaaga halkaanaa gelinaysaa. Website-kaaga halkaas baa gelinaysaa, waa ku dhufanaysaa. Laakiin website haddaa lahaynin, meeshaan direct link ay ku qoran tahay, bartaas baa ku dhufanaysaa. Waxaa abuuranaysaa linki oo si toos ah qofka markuu ugu dhufto adi lacag aa ugu sameynaysid. Website-kan aad iyo aad buu cajiib u yahay, laakiin wuxuu u baahan qof dulqaad badan oo cabaar ku jiraayo oo saasoo kale patient ah, dulqaadkiisa aad iyo aad u badan yahay. Marka haddaan ku dhufano direct linkiga, markaa ku dhufano direct linkiga, markaa ku dhufatid, wuxuu ku keenayaa bartaan buu ku keeni oo abuuro direct link. Hadda abuuro buu ku dhihi. Aan abuurano direct linkiga, create a link. Marka si toos haddaan idin soo dhaweeyo, ila eega. Halkan waxaan gelin, waxaan dooranayo ila dooro bis adiga, step by step kaan raacayo ila raac. Waxaan dooranaynaa adult baan dooranaynaa, kadib waxaan dooranaynaa add. Got it. Saa ujeedaanba, direct linkigeeni waa la wax yar buu sugayaa, daqiiqado kadib waa la soo aqbali doonaa direct linkigeena. Marka website-kan aad iyo aad buu cajiib u yahay. Intii nagala soo aqbalayo, hadda idin tuso meeshaan maxaa la dhahi jiray website-ka, qaybtan website-ka haddaan ku dhufto oo aan idin tuso website ani mar dhow aan sameeyey baan soo geliyey. Website aan soo geliyey waa kan, waa deeqmarketa.blogspot.com aa ku qoran. Marka website isla markii 5 daqiiqo kadib way soo aqbaleen. Saan waa website-yada way kusoo aqbalayaan, 5 daqiiqo kadib way kusoo aqbalayaan. Marka website-kaadi haddii lagu soo aqbalona, lacagta waa ka sameyn kartaa, haddii traffic fara badan oo dad fara badan website-kaada haddii soo booqanayaan. Marka aynu ku laabano direct linkiga, aynu ku laabano direct linkigeeni. Pending buu dhahay, laakiin hadda waa active. Saa ujeedaanba waa active, waa diyaar direct linkigeena. Waa ku dhufanaynaa direct linkiga. Markaa ku dhufano kadib, waa soo qaadaynaa, waxaa u raadinaynaa traffic, dad fara badan oo akhyaarteena ah aan u share garayno aan u raadinaynaa. Marka akhyaareysa ujeedaan, halkan baa koobiyeynaynaa, copy baa dhehaynaa, waa qaadanaynaa linkiga. Linkiga markaa qaadano waa gaabinaynaa, wuu dheeryahay linkiga. Markaa copy dhahno, waa qaadanaynaa, waa gaabinaynaa. Waxaan ku gaabinaynaa bitly.com, misena waxaa isticmaalaynaa wax kale, shorten linki kale gagaabinayo. Marka akhyaaray, halkan baa imaaneynaa. Waxaan rabnaa inaan marka linkigeeni oo dheeraa inaan gaabinaa rabnaa. Linkigii waa soo qaadnay, waxaan ku paste garaynaynaa halkan baan ku paste garaynaynaa, kadib shorten link baan dhahaynaa. Waxaan oo dhan insha Allah anaa description-ka idin soo dhigi. Marka akhyaaray, hawlwelina, waxaan idin soo dhigi doonaa linkiga, waxa ayna website-kan linkiga gaabinaya description-ka idin soo dhigi doonaa. Tiny URL baa la dhahaa. Marka halkaana ku dhufanaysaa, kadib wax linkigii baa paste ku dhahaysaa. Linkiga hadda saa ujeedaan si uu dheer yahay waa ujeedaan. Marka paste baan ku dhahnay, kadib waxaa dhahaynaa make tiny URL, noo soo gaabi linkiga baan ku dhahnay. Kadib linkiga wuu noo soo gaabiyey. Halkaan ay ku qoran tahay copy, copy waa koobiyeysanayna linkiga wuu noo soo gaabiyey. Markaa koobiyeysano, waa baxaynaa, Waxaa qoraynaa article qurux badanaa qoraynaa, kadib dadka saa usoo jiidano indhahooda. Marka akhyaare, markaa halkan joogno, si toos waa baxaynaa. Waxaa abuuranaynaa article. Article ani ii diyaarsan baan soo koobiyeyni. Kadib articlekaas baan traffic ahaan dadki baan u isticmaalay, aan u diri. Saa ujeedaan, hadda articleka halkan buu igu diyaarsan yahay, waa kan: "Hello, do you believe that there is a trick way to promote your social media? We and where you're looking for a path to reach 1 million followers and subscribers? Now get the idea to reach your goals for social media, and it is totally free. Continue with this link." Linkigeeni marka waxaa dhahnay "Continue with this link." Linkigeeni waa kan halkuu inoo yaalo. Aan wax yar dhag soo siino. Kadib waxaa dhahaynaa halahaas hello laga soo bilaabo copy. Markaa koobiyeysano, si toos waa baxaynaa, Telegramkaa tagaynaa, meelo fara badan aa dadka ugu direynaa. Hadda saa ujeedaan, waxaa idin tusi website, websitekaasoo aad iyo aad cajiib u ah. Isagana wuxuu ku siinayaa free traffic baa ka helaysaa, traffic oo free ah. Aan idin tuso hadda wax yar. Marka websiteka waa kana, isagana waa appkaas uu isticmaalaa websitekan. Haddaan ku dhufano, si toos buu halkan noo keenayaa. Kadib waxaa rabnaa inaan anaga waxeeni aan post inaan sameysano, oo kadib articleki aan soo qornay inaan dirnaan rabnaa, si aan u helno views fara badan iyo dad fara badan oo nasoo booqso u helno. Marka aan isla soconno. Haddaba akhyaare, waxaa filayaa meesha inaa ila soo gaarteen. Website-kii waaye kan, wax kale ma aha, waa website-kan haddaa ujeedaan, kan aan kusoo dhuftay bis. Marka hadda waxaa dhahayaa "Submit your division." Meeshaan aa ujeedaan baa waxaa rabaa inaa hadda wax cusub aan dira ani. Kadib halkaan aan ku dhufanaa. Horta haddaa idin tuso dadkii hore oo ani macnaha meeshaan iisoo booqday, dadkii hore haddaa idin tuso, fiiri hadda dad qofkan gabadhan oo kale aan diray, imsaa qof oo fiirisay waa idin tusi. Gabadhan oo kale imsaa qof, gabadhan aan diray 429 views ay heshay, 429. Gabadhan oo kale waxay heshay 960 views. Marka aad iyo aad u cajiib, waa cajiib bahalkan, waa cajiib, aad iyo aad u cajiib u yahay. Qofkan imisoo hele? 1K views, 1000 views soo heshay gabadhan iyadana. Waan anaa dhigay waxaas dhan. Marka 1K views soo helay kan waa ujeedaan. Marka waxaada saa ujeedaan intaan oo dhan meeshan views waxaa ka helaysaa iyo clicks oo free aa ka helaysaa, qofna traffic aa ugu baahanta ma jiro. Marka halkan baa ku dhufanaynaa, waxaan ku dhufanaynaa inaan hadda iyo koo aa abuurnaa rabnaa. Waxyar banaanka nakeen halkan. Marka waxaa dhehaynaa meesha ay ku qoran tahay "Submit your invitation." Haddaa rabtid website-kan linkigiisa hoos baan kusoo dhigi, kulli description-kan kusoo dhigaya. Haddaa description-ka ka waasid, fadlan Telegramka kusoo biir Telegramkeena, kadib si toos ah ugu dhex helaysaa Telegramka. Weliba mostly Telegramka inaad ka helaysaa hubaal ah. Marka "Submit your division" aan ku dhufanaynaa. Kadib waxaan dhahaynaa "Choose an image." Image baan ka dooranaynaa meesheena. Image haddaan rabno inaan ka doorano, waxaan dhahaynaa image, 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 image baan soo dooranaynaa. Marka akhyaare, imagekan aan doortay waa image aan iska doortay keliya. Fiiriya aya aan ka bixin. Marka image baan soo doortay. Imagekan aan doortay waa kan. Waa tusaale idinka idinku tusi wixii aan soo koobiyeystay. Halkan copy, soo copy maan soo dhihin, soo ii koobiyey. Kadib markaa koobiyeysto, intii igu soo celi halkan imo website-kan. Waxaa meeshan waa ku paste garaynaysaa. Meeshan "Introduce your invitation" ay ku qoran tahay, paste ku dheh wixii aad soo samaysay. Kadib kor u soco si toos ah. Meeshan titleka waxaa ku qoraysaa social media. Aan iskaga qorayna anaga, tusaale waa waxaan kulli adi tusaale aan kugu tusaa waa. Marka social media markaa ku qortid, si toos ah waxaa dhehaysaa halkan submit baa dhehaysaa. Submit markaa dhahaysaa, ujeedidba waa ku guuleysatay inaad dirto. Saa ujeeda, waa ku guuleysatay inaad dirtid. Aan fiirino qaabkii aan u dirnay. Waa kan, wuu soo jaa wuu soo galay, mar hore buu soo galay. Marka qaabka dhaqso wuu soo galay, saa ujeedaan waa sidaan. Marka laba views hadda jaa wuxuu maraya laba qof aa fiirsasaan. Marka qofkii waxaan buu akhrisanay, Horay usii wad buu dhihi. Read more, read more markuu dhaha, wuxuu kusii dhufanayaa linkigii. Waxaan dhahay "Continue with this link". Continue with this link markaa dhahay, waa ujeedaa, linkigii buu qofka ku dhufanay si toos. Markaa hadda linkiga aa ku dhufto, meeshuu igeynayo waxaa waaye adskii iyo xayaysiintii buu igeynayaa. Marka sidaan waa sida aa lacagta uu sameyn karto Adsterra direct link. Haddana haddaa sir aan kusii, sir inaan kusii haddaa rabtid, khaare, waxaa waaye sirta inaan kusii haddaa rabtid waxaa waaye hal mid: website-ka aad ku xiraysid waxaa ka muhiimsan Adsterra. Website-ka aad ku xiraysid waxaa ka muhiimsan direct linkiga ka muhiimsan. Website haddaa ku xirtid, website-ka qofka inuu website-ka imaado, website-ka inuu qofka tago, haddana linkiga Adsterra uu kusii dhufto, process dheer waay. Laakiin kan waxaa waaye linkiga Adsterra soo qaada, qofka markuu ku dhufto, isla markii lacagtaadii, clickiskaadii waa helaysaa. Wadamada ugu fiican waxaa waaye United States iyo meelahaasa ugu fiican. Marka kaasi cashirkaasni waa kaa. Marka hadda cashirka uu ku xiisigeliyey, akhyaare, saan hadda ujeedaan, wuxuuna keenay pagekii oo Adsterra una keenay. Adsterra waaye saan hadda anaga markaa click kusoo siinay. Laakiin Soomaaliya dadka jooga waxaa waaye lacagta ay ka qaadanayaan way iska yar tahay. Qof Soomaali hadduu click ku siiyo, lacagta aa ka helayso meesha waa iska yartahay. So laakiin United States iyo meelaha Australia waa aad iyo aad bay u fiican tahay, maasha Allah, waa dhankaas. Marka saa ujeedaan, hadda waxaynu waa dirnay, waa kan jaa wuxuu marahayaa five views, shan qofaa fiirisay. Marka akhyaareysaa, sidaan waaye. Haddii cashirka waxyar goos goos uu kugu kala dhace mise wax aa ka fahmi waayse, insha Allah isagoo bayaan oo si toos ah baan soo duubi. Degdegsiinaa ugu jirta hadda markaan soo duubaye. Marka isagoo bayaan ah oo cad oo waadix ah baan soo duubi. Midkaan mid la mid ah oo haddana kana kasii khatarsan aan soo duubi, insha Allah. Ila soo wadaag dhanka commentiga, fikirkaaga iyo ra'yigaaga igula soo wadaag. Hana hilmaamin pagekeena misena websitekeena inaad subscribe saarto, channelkeena like nagu dhiirigeliso si akhyaar fara badan uu gaaro.
ماض كالسيل كالريح كالموج غدار، عاد كالخيل.